Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, warar xan ah oo macquul ah, saaxiibayaal, oo la qaadan karo ayaa isu soo taraayo. Hadda ka horna waan idinla soo wadaagay in Allu Arjun iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ay filim wada sameynayaan. Hadda kahor mar ayaan idinla soo wadaago xogtaas oo Dil Raju soo saaro uu ka yahay. Hadda marka arrinta haddana mar kale ayay soo baxda, saaxiibayaal. Warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan in filimka lagu magacaabayo Pushpa 3 dib loo dhigi doono. Midda koowaad, Pushpa 3 laba filim marka hadda Atlee filimka uu la soo wado markii laga reebo laba filim kale markii uu suubiyo Allu Arjun kadib ayuu Pushpa 3 sameynaya ayaa laleeyahay. Warar noocaasa ayaa hadda soo baxayo. Waxaa soo haray ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel. Salaar 2 meel ayuu iska dhigay oo ilaa iyo Prabhas iskiis uu usoo laabtaa oo diyaar u noqdaa, waxaa laleeyahay lama sameynayo. Waxaa kuu soo haray ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Rocking Star Yash KGF Chapter 3 waxaa kaga horeysa ayaa laleeyahay mashruuc kale oo pan India movie ah ayuu saxiixa rabaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warbixinada qaar waxay sheegayaan wuxuu noqon karaa filimka lagu magacaabo Marco 2 ayuu noqon karaa ayaa laleeyahay, oo qeybtii labaad maalin dhaweed qeybtii koowaad blockbuster oo ka dhigay ninka lagu magacaabo Unni Mukundan. Warar kaloo waxaa sheegaya ayagana la dhahayo filim kale oo pan India movie ayaa ninka odaga ahay Yash uu rabaa in uu sameeyo, weli directorkiisana aana la sheegin, laakiin warbixinadu way isdhex ordayaan. Laakiin warka la qaadan karo oo la sheegayo waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka Allu Arjun iyo Prashanth Neel ay wada sameynayaan, Dil Rajuna oo soo saaro uu ka yahay. At least ugu dambeyn markii la dhaho waqtiga filimka announcementigiisa ayaa lagu dhawaaqaa, waa 2026-da, 6da biloodoo dambe ayaa lagu dhawaaqi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Agoosto wixii ka dambeeyo ayaa lagu dhawaaqi doonaa sanadka dambe filimka Allu Arjun iyo Prashanth Neel ay wada sameynayaan, waa haddaysan wax isbedelin ayaa laleeyahay. Wada hadalku hadda meel fiican ayuu marayay. Dil Raju iyo Prashanth Neel iyo Allu Arjun mar hore ayay wax meel isla dhigeen ayaa laleeyahay, laakiin in intaba waqtiga laga gaarayo in ay wax isbedelaan waa laga yaabaa, laakiin sidaan hadday wax ku socdaan ayaa laleeyahay, confirm ayuu noqon doontaa in Allu Arjun iyo Prashanth Neel sanadka dambe ee iswajahaan labadooda, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo John Abraham ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii sameeyey filimkii qaabdarada ahaay ee lagu magacaabayo Tehran, ee lagu magacaabo Arun Gopalan. Directorka lagu magacaabayo ayuu filim u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu sahmina ayaa laleeyahay sheekooyinka Mahabharat, sida khuraafaadka iyo waxyaabaha Hinduuga caabudaan iyo filim sahminayo waayo. Waa filim sheekadiisa asal ahaan ay tahay sanado ka hor, laakiin waxaa loo sameynaya ayaa laleeyahay sida waqti xaadirkan modernka, xilligan la joogo, qarnigan 21aad hadda lagu jiro, qaab ahaantaas oo kale filim u sameysan ayaa la sameynaa. Laakiin sheekadu waa sheekadii hore ee Mahabharata ee khuraafaadka iyo waxyaabaha Hinduuga ay caabudaan ku saabsan, laakiin waqtiga hadda la joogo ayaa lagu xugmi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka directorkan sheeko ayuu u keena ayaa layidhi Mahabharata ku saabsan. Ninka lagu magacaabo John Abrahamna waan ognahay, John Abraham sheekooyinka Mahabharata iyo Hinduuga iyo khuraafaadka iyo nin sameeya ma aha, iyo filmadaas waxyaabaha noocaasa qof filmadaas ku sameeya ma aha. Inta badan waa uu buunbuuniyaaba, laakiin waxa waaye haddii meesha uu shidaal uu kaa galo ama qarash uu kaa galo inaad kasoo qaadatid, waa ku qasban tahay inaad markaaga aad ammaantid, saaxiibayaal. Laakiin John Abraham hadda weli ma uusan aqbalin ayaa laleeyahay. Weli waxaa ka dhex guuxayo filimkii Tehran ee qaabdarada ahaa ee directorkan oo sameeyey ayaa ka dhex guuxayo ugu badnaan, laakiin sheekada inta badan waa uu ka helay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo John Abraham. Inuu aqbalana way u badan tahay. Haddii uu aqbalana waxaa laga yaabaa in uu soo laabasho uu ku sameeyo, maxaa yeelay filimada asaga muruqiisa uu ku sameynaya iyo actionka ilaa ay hadda wuu kusoo laaban laayahay. Sidoo kale ninkan odaga hadda wuxuu sameyn rabaa sanadkan dhammaadkiisa duubista oo bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Force 3 oo lagu soo daray gabadha Meenakshi Chaudhary ayaa lagu soo daray, oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya ka timaaday, ahna filimkii koowaad ee Bollywood ah ay sameynayso, saaxiibayaal. Kulley John Abraham haddii uu aqbalaba xogta waa heli doonaa hadduu Ilaah la gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Maddock Films ayaa waxay rabtaa inay isku meel ay ka dhigto ayada iyo shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Waxaa ognahay Yash Raj Films sanadkan waxaa usoo baxay film jaceyl ah oo aad fantastic u ahay, Saiyaara lagu magacaabayo. Ahaan Pandey iyo Anit Beta ay isla wadeen, laba qof oo dhalinyaro ah oo fanka ku cusub, lagu soo dhaweeyey 500 oo crore oo ka tilaabeen, blockbustero waaweyn noqdeen filimkii. Sidaa darteed marka waxay rabtaa Maddock Films ayadana film jaceyl ah oo aan innaba aan caadi ahayn in ay la timaado.
Saaxiibayaal, sanadka dambe 2026-da. Sidaa darteed marka qorshaha hadda waxa uu yahay in wiilka lagu magacaabo Vedang Raina iyo gabadha lagu magacaabo Nomika Saran in ay film wada sameeyaan labadooda oo fanka ku cusub. Vedang Raina horey wuxuu u sameeyey film lagu magacaabo The Archie Star, film la dhahayo oo OTT-ga laga daawo, Zoya Akhtar ee soo saare ee ka directorna ay ka ahayd, Suhana Khanna ay ku jirto. Film OTT-ga laga daawado ayuu ahay, naf ma lahayn. Sidoo kale filimkan hadeertaan qorshaha waxa uu yahay in la duubo sanadka dambe 2026-da. In dib loo dhigo waxa keentay, marka hore ayaa filimkan waxaa heshiiska uga baxay wiil lagu magacaabo Agastya Nanda ayaa hore heshiiska uga baxay shirkadda Maddock Films. Marka hore Agastya Nanda oo awoow u yahay Amitabh Bachchan iyo Nomika Saran ayaa qorshaha ahay, laakiin Agastya ayaa iskaga baxay. Hadeertaan waxaa kusoo biray Vedang Raina. Filimkanna hadda qorshaha waxa uu yahay ayaa la leeyahay in duubistiisa la bilaabo sanadka dambe ama January 2026-da ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka hadeertaan Maddock Films waxay rabtaa sanadka dambe filimkan jacaylka iyo shactarada iskugu jiro in ay comeback ku sameyso, tiyaatarada ay ku qabsato, oo waxay rabtaa filimkii jacaylkaa Saiyaara Yash Raj Films ay ku qabsatay hawada dhan ay ugu qabsatay tiyaatarada in ay shirkadana ay ku qabsato labadan qof ee dhalinyarta. Sidaa darteed marka kulley duubista waxay bilaaban doontaa January 2026-da haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka guul wacan ayaa u rajeynaa labadan qof ee dhalinyarta. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Suuriya 47 waa diyaar. Horta waxaa directorke ninka lagu magacaabo Jeetu Madhavan ayaa directorke filimkaasna. Gabadha lagu magacaabo Nazriya ayaa atirisho koowaad ka ah oo u dhaxdo gabadha wiilka lagu magacaabo Fahadh Faasil oo Malayalam ah. Waxaa kaloo jira Suuriya 48 film la dhahayo, asagana Baranjiid ayaa directorke. Baranjiid waa taqaaniina umaleyna, waa directorkii sameeyey Talangan filimka la dhahayay oo Chiyaan Vikram Calibeysteenka u ekaa. Chiyaan Vikram Calibeysteen, Chiyaan Vikram aan dhehere, Chiyaan Vikram haa, oo Calibeysteenka u ekaay oo dahabka lagu qodanayo, dadka qaaqaawan u ekaay, directorkii sameeyey waa, saaxiibayaal, Baranjiid. Sidaa darteed wadahadallo ayaa u socda ayaa laleeyahay Suuriya 48 iyo ninka lagu magacaabayo Baranjiid. Warbixinadana hadda aad ayay isku soo tarayaan ayaa laleeyahay sida hadda warbixinada aan ku helayno. 2D Entertainment ayaa filimkan soo saara ka noqon doonto sida hadda xogaha aan ku haysano. Maxaa yeela dheh, shirkadan 2D Entertainment Suuriya aad ayay iskugu dhow yihiin, weliba xaaskiisa gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, xaaska u dhaxda ninka lagu magacaabo Suuriya, Jyotika gabadha la dhahay ayaa share ku ah shirkadan. Sidaa darteed marka wadahadalada Baranjiid iyo Suuriyana meel fiican ayay marayaan. Suuriya oo fariinta booliska Suuriya 47 markii uu dhammeeyo ayuu directorkan film u sameyn doonaa haddii ay wada saxiixdaan waaye lacala. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Isagana warbixino ayaa kasoo baxayo. Ranveer Singh wuxuu wada hadallo kula jiray, saaxiibayaal, ama wada hadallo hormarsan uu la sameeyey shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ablusi Entertainment. Shirkad lagu magacaabo ayuu wada hadallo u sameeyey, saaxiibayaal. Shirkadaasna wuxuu film ayuu u sameyn doonaa. Filimkaasna waa film zombie ah, fariinta cabsi cabsida iyo horarka ayuu iskugu jiraa, waana nin badbaadiye ah ayuu ku matalaa filimkan, saaxiibayaal. Magac ahaana filimkan waxaa u diiwaan gashan Scenes with Wall. Scenes with Wall filimka magaciisa sida uu hadda oo sida kumeel gaarka loogu magacaabayo waxaa la dhahaa Scenes with Wall ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed filimkanna waxaa directorke Jay Mehta ayaa directorke oo ah director aad ay iskugu fiican yahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Hadda warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan marka sanadka dambe 2026-da ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, laakiin taariikhda iyo xilliga iyo bisha ay bilaabanaysa lama ogo. Hadda warbixinadan hadda ka hor ayaa lasoo gudbiyey sanadkan bilowgiisa. Sida hadda Pinkvilla aan ku waramayna, waxay leedahay April 2025-ta ayaa xogtan soo gudbina ayay tiri, si hoose ayaa loo helay, laakiin hadda xogtoo dhammaystiran ayaa helnay. Jay Mehta ayaa directorke, Ablusi Entertainment shirkadda lagu magacaabana soo saare ayay ka tahay ayay dhahday. Filimkan magac ahaanna sida hadda loo diiwaangelin rabo magaca filimka waa Scenes with Wall ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan horhorarka iyo zombigana sanadka dambe ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Ninkan odagaa waxaa meel u yaala marka Dharan Dhaar oo 5-ta December la daawanayo iyo Don 3 oo aan la ogeyn in la duubayo iyo in kale, maadaama Ranveer Singh iyo xaaskiisa ay yihiinba laba lamaane oo inta badan filimada markii la bilaabi rababa iskaga baxa maadaama ay yihiin. Hadda Don 3 ilaa ay hadda macadda ayaa laleeyahay xilliga duubistiisa la bilaabi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Team Ramayana, ayagana warweyn ayaa kasoo baxay sida hadda Pinkvilla ay sheegayaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta filimkan waxaa laleeyahay intiisa badan qeybta labaad 70% waa lasoo gebagabay. Qeybta koowaad ma ahaya.
Waa qeybta labaad, 70% waa lasoo gebagabeeyey ayaa layidhi. Sidoo kale qeybta koowaadna gebi ahaanba horta waa lasoo afjaraba. Qeybta koowaad gebi ahaanba waa lasoo afjaray duubistiisa, laakiin waxaa laleeyahay 300 oo maalmood ayaa chance waxaa loo sii doonaa qolyaha VFX-ka u sameynaya Ramayana Part 1. Qeybta koowaad qolyaha VFX-ka u sameynaya 300 oo maalmood oo chance ah ayaa la siiyey oo filimkan aalada VFX-kiisa lagu sameynayo. Walle marka ma sahlana, walle 300 oo maalmood oo film ah lagu sameyn karaa. Had shirkadda marka waxay leedahay 300 oo maalmood ayaa VFX-ka qeybta koowaad Ramayana lagu suubinaa, maadaama waqti dheer ay haystaan. Qeybta koowaad Diwali 2026 ayaa la daawanaa, inta kuma yaalo, hal sano ayaa dhiman, hal sano film ay ka dhiman tahay hadda qeybta koowaad la dhammaystiray. Sidaa darteed qeybta koowaad VFX-kiisa markii la sameynayo waxaa laleeyahay 300 oo maalmood oo jadwal ah ayaa loo qoondeeyey, halkaas ayaa loo dhigay, maadaama filimkan budgetkiisa uu yahay budget furan oo aan innaba aan caadi ahayn, oo maalinba maalinta ka dambeysa laga yaabo miisaaniyadiisa inay wax ku kordhaan. Waxaa kaloo warbixinta ku cusub, saaxiibayaal, 70% aaladda VFX-ka qeybta koowaad waa la dhammaystiray ayaa layidhi. Haba la dhammaystire, laakiin 300 oo maalmood 70%ka la dhammaystira kuma jirto. Mar kale ayaa lagu laabanaa ayaa layidhi. 300 oo maalmood oo chance ah ayaa VFX-kiisa la rabaa in lagu tayay, waa lagu laalaabanaa, macnaha shay walba meesha ku xun yahay in laga saxa ayaa la rabaa. Waxaa kaloo sii dheeriya qeybta koowaad marka la daawanayo, qeybta koowaad intaana tiyaatarka la saarin, qeybta labaad ja waaba la dhammaystiray ayaa la leeyahay. Meesha ila fiiri, dad meeshaan dad reer shaqaa ayaa meesha iskugu imaaday. Waxaa lagu dhahay qeybta koowaad Diwali 2026 markii la daawanayo Ramayana Part 1, qeybta koowaad markii la daawanayo sanadka dambe Oktoobar, ja qeybta labaad duubistiisa waaba la dhammaystiraba. Qaybta labaadna goormee la daawanaa? Diwali 2027, hal sano kadib ayaa haddana la daawanaa. Marka filimkan budgetka la geliyey iyo waqtiga uu haysto aad ayay iskugu fiican yihiin, saaxiibayaal. Wax walba oo filimka u baahan yaha laga qaban karana waa laga qabanaa. Filimkana waxaa ognaa waa tafaaful Ramayana, laakiin hab Avengers camal ah, filimada superheroga oo Hollywoodka oo kale ayaa loo sameeyey, waana si macquul ah annaga aan daawo karno. Haddiiba macnaha tafaafulkii iyo dhagaxii iyo sanabkii iyo daanyeer daanyeerkii Hanuman haddaysan ku jirin, hab Avengers ah, filimada Avengerska oo hulaca khatarta leh hadiiba loo sameynayo, annaga waan daawo karnaa kulley, waana isku dhiibeynaa, saaxiibayaal. Marka filimka Ramayana isagana xogtan ayaa ka cusub. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah goordhow waxaa imaan doona filim Bollywood ah, saaxiibayaal. Dulquer Salmaan wax walba sameeyey, filimada Koonfur Hindiya dhan walba waa u jeediyey, Telugu iyo Malayalam iyo Tamil Nadu iyo Canada. Ninkan waa shidan yahay. Hadda wuxuu usoo jeesana ayaa la leeyahay filim jacayl ah in uu la sameeyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Filimkaasna waxaa soo saara ka noqon doonto Farxaan Qaan, gabadha lagu magacaabo Faarax Qaan, gabadha lagu magacaabo ayaa soo saara ka noqon doonta, saaxiibayaal. Markaan marka Dulquer Salmaan wuxuu leeyahay Koonfur Hindiya waxaan rabaan kasoo samaystay. Wuxuu dhahaa filim Lokah la dhahayo Chapter 1 ayaa la imaada, wuxuu noqda filimka Malayalamka ebid ugu lacagta badan oo noqda taariikhda. Wuxuu dhahay aniga Tollywoodka haddaan aado waxaan dhahay yiri blockbuster actor Tollywood ayaan dhahay, Malayalamka maba kusii jiro. Marka wuxuu dhahay waxaan tijaabinaa fanka Bollywoodka ayaan tijaabinaa ayuu yidhi. Markaan filim jacayl ah ayuu Alia Bhatt la sameyn doonaa. Marka filimkan Bollywoodka hadduu ka baxsado, ninkan wuxuu noqon doonaa xidig qaas ah. Waa xidig qaas ah, ma idin dhihin xidig oo Malayalam ah, xidig Canada ama xidig Bollywood ma dhihin. Waa xidig qaas ah oo geeska taagan waayo, oo ka madax bannaan aflaamta Koonfur Hindiya atoorayaashooda iyo kuwa Bollywoodkaba ka madax bannaan. Maxaa yeele dheh, ninkan Koonfur Hindiya oo ka imaaday film Bollywood oo sameeyey waa kugu karbaashay. Malayalam oo ka imaaday wuxuu aaday Tollywoodka, waa kugu karbaashay. Marka meel walba waa kugu karbaashaa ninkan odaga. Marka haddii Bollywoodka uu sameeyo oo blockbuster uu ka dhigo, allele waxay u badan tahay markaan marka ninkan odaga inuu banaankiisa uu ku dhacay, saaxiibayaal. Marka Alia Bhatt iyo Faarax Khan iyo ninkan lagu magacaabayo Dulquer Salmaan filimkooda xogta ka cusub ayagana waa ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka lagu magacaabayo Anand Deverakonda, oo ah wiil oo uu la dhashay Vijay Deverakonda. Filimkiisa ugu horreeyey filim iska Baby la dhahay ayuu ahay, aad ayaa loo ammaanaya, tiyaataradana waa uu ka gedma, annagana waan daawanay. Hal gabar iyo laba atoora ayay ahaayeen. Sidoo kale filim dhexe oo waxaa jira shactara ah tiyaatarada ka burburay. Hal filim oo hit ayuu haystaa, waa Baby, laakiin filimka labaad tiyaatarada ayuu ka burburay. Filimkana kii saddexaad waay waxaan la sameynaysa laakiin.
Atirisha ayada ka mug weyn oo ah lagu magacaabo Nitasha Gill ayaa lagu magacaaba. Waa atirishadii sameysay filimkii Laapataa Ladies, gabadhii sameysay waa heroga ka ahayd. Sidaa darteed filimkana waa film pan India movie ah, waa film Tollywood ah. Kolley gabadhaana filimka Tollywoodka inay soo gasho ayay rabtaa, halka Vijay ninka lagu magacaabo Anand Deverakonda wuxuu rabaa film uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Marka gabadhan ayuu naf ka raadiyey. Waxay u badan tahay marka gabadhan inay dib u soo celin doonto awooddii uu lahay wiilka lagu magacaabo Anand Deverakonda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.